Hoggaanka Kulmiye waxaa kaadiriinta xisbigu u dhiibeen hal xidhaalo ah in shirweynaha wakhtigii la muddeeyey uu ku dhaco. Kulmiye shir u socday muddo 2 maalimooda ayaa u soo dhammaaday maanta. Dood adagoo dulucdeedu ahayd shirku ha dhaco iyo ma dhacayo ayaa labadaasi cisho la isku mari waayey, inkastoo sidaannu xogaha hoose ku helnay ay sheegayaan in doodda guulaysatay ay tahay in shirka muddaysan dabayaaqada sannadkani uu wakhtigii la muddeeyey ku dhaco. Guddoomiye Maxamed Kaahinna guddida fulinta hor keeno guddidii qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga si loo meel mariyo. Waxaa loo ballamay toddobaadka dambe si natiijada labadaasi cisho ee doodda adaga go'aankeeda loo soo gaadho. Haddaba hoggaanku waxa ay mari doonaan halka dooddu u badnayd oo guddida qabanqaabada ayaa toddobaadka dambe miiska masiirka Kulmiye Kaahin keeni doonaa, mise dibudhigidda shirweynaha oo dad badani sii saadaalinayaan ayuu keeni doonaa? Waa hal xidhaale hor yaalla hoggaanka Kulmiye ee uu horseedka u yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaa jirta aragti kale oo odhanaysa haddii shirweynuhu wakhtigiisa ku dhaco, waxaa laga baaqsan karaa khilaafka kaadiriinta Kulmiye dhex yaalla inuu dibadda u soo baxo, maadaama haddii shirka la qabto uu xaalku noqonayo ninna taagtii ninna tamartii. Axmed Dool, Raja Media, Hargeysa.